Raxmaan raxiim, salaatu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta waxaan joognaa dugsiga sare Maxamed Aadan Sheef. Waxaanu xadhiga ka jaraynaa hal fasal oo dugsiga sare Maxamed Aadan Sheef loo kordhiyey. Waxaana ku hadlayaa wasaarad afka magaca wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan guddoonka waxbarashada gobolka Maroodijeex. Maanta waxaanu ka jaraynaa xadhigga hal fasal oo loo kordhiyey dugsiga Maxamed Aadan Sheef oo ay iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo hay-adda Care International. Fasalkan oo laga dhisay mashruuca horumarinta cilmiga una soo kordhay dugsiga iyo gaar ahaan gobolka Maroodijeexba. Waxaa kaloonu xadhigga ka jari doonaa laba dugsi sare oo ku kala yaala xaafadda Gini ee loo yaqaano Magaalo Biixi iyo xaafadda Masallaha oo dugsigaasoo loo bixiyey Cali Sanyare. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda horumarinta ee lagu talagalay fidinta waxbarashada, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ugu talagashay sanadkii 23-24. Maanta waxaynu markaa xadhig ka jaraynaa dugsiga sare Maxamed Aadan Sheef, gaar ahaan fasalkan cusub ee loo kordhiyey ee loo dhisay ee iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda Care International. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Iminkana waxaan ka jari doonaa xadhiggaynu ka jari doonaa. Bismi illaah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, allahu akbar.
Kii lagu baraaro.
Dugsigan oo u baahnaa maamulka dugsiga sare ee Maxamed Aadan Sheef, dhammaan ardayda dugsiga sare ee Maxamed Aadan Sheef oo galaaskani extensionka u baahnaa, waxaan maanta ku faraxsannahay inaanu galaaska xadhiga ka jarno. Waxaan kaloo dadka deegaanka iyo xaafadda iyo waalidiinta ka codsanayaa, wasaaradda waxbarashadu mar kasta waxay ku yeelan tahay fidinta waxbarashada iyo kordhinta iyo tabaca ardayda la gelinayo. Fasalkan iyo fasallo ka badanba insha Allah dugsiga waa lagu kordhin doonaa. Dhinaca waalidkana waxaan leeyahay inay dhinacooda qayb weyn ka qaataan horumarka ay wasaaradda waxbarashadu ka wado. Dugsigan maamulaha joogaa wuxuu kula wareegay isaga oo 40 arday ah. Maantana ardaydiisu waxay gaadhay in iskuulkaasi labada gelaba shaqeeyo oo 480 amba ilaa 500 oo ku dhow, taasoo sababtay inuu helo dugsigani kordhin maadaamay ardaydii ka badatay oo galaasadii bateen. Insha Allahu tacaala laba galaasoo kale laba kordhi doonaa. Galaaskana waa ibafurkii baan filayaa sakaashadeen wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda Care International. Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaamu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan halkan u joognaa maanta aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo maamulihii dugsiga Maxamed Aadan Sheef xadhigka jaridda fasalka cusub ee loogu kordhiyey dugsiga iyo xafladda sagootinta fasalada afraad ee dugsiga sare. Waxaan halkan aada iyo aada uga hambalyeynaya ciddii soo abaabushay ama dhistay dhismahan. Waxa uu iskuulka u baahnaa, iskuulku wuu u baahan yahay, aad buu ugu baahnaa in loo kordhiyo fasalada, waayo waxa weeye markii hore inkastoo tiradiisu markii hore yarayd oo intii maamulahan yimid uu kordhay oo tiradu ay aada u korodhay, sida uu sheegay guddoomiyuhu, waxa uu gaadhay 400 iyo aduu 500 oo wax yarla. Markii hore wuxuu ugu yimid arday aada u tiyar, hal fasal malaa 25 ay gaadheen, 28 arday ayay ahaayeen. Intaa uu joogay maamulahaasi oo loo soo ayuu iskuulkani koray oo uu halkaa gaadhay. Waxaanu filaynaa inuu halkaa kasii kordhi doono. Marka waxaa had iyo jeeraale aan ku guubaabinaynaa dadka waalidka ah ee jooga ee ka tirsan xaafadan ee ubadkoogu uu u baahan yahay iskuulkan in ay gacan ka geystaan wax ka qabashada iyo dhismaha ka socda dugsiga.
Oo iyagana looga baahan yahay inay kordhin ku sameeyaan oo ay distribution sameeyaan oo lacag iska ururiyaan. Waxaa had iyo jeeraale ummaddu iminka ay ku horumartaa marka la iskaashado ee ay dadweynaha iyo dad iyo dowlad iyo dhan walba la iska kaashado. Marka waxaan jecelahay ama idiin soo jeedin lahaa waalid ahaan iyo xaafad ahaanba in aad aad iyo aad iskaga xil saartaan iskuulka koridiisa iyo dhismihiisa. Midda kale, halkan waxaan kaloo ka sii sagootinaynaa ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ka qalinjabinaysa oo aad iyo aad aan u baarigayno. Waa ardaydii maxaa ahayde sanadka imtixaanka shahaadigaa galaysay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinku guuleeyo imtixaanka aad galaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.